Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan muhiim oo istaraatiiji ah la yeeshay taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee Afrika, Major General Claude K Tader Jr, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay. Kulankan ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa, waxaana uu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo xidhiidhka iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, gaar ahaana dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu horreyn si diiran u soo dhoweeyey generaalka iyo xubnaha wafdigiisa, isagoo uga mahad celiyey booqashada ay ku yimaadeen Hargeysa. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in booqashadan ay muujinaysa muhiimadda ay Somaliland u leedahay nabadda iyo amniga gobolka, islamarkaana ay fursad u tahay in lasii adkeeyo wada shaqaynta labada dhinac. Kulanka ayaa si qoto dheer diiradda loogu saaray arrimaha amniga, gaar ahaana sugidda amniga marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kuwaasi oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamka. Labada dhinac ayaa isla gartay in iskaashi dhow oo muhiim ah uu yahay ka hortagga khataraha ay ka midka yihiin argagixisada, budhcadbadeeda, tahriibka iyo dembiyada kale ee ka dhaca badda. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada tababarka ciidamada, isweydaarsiga xogaha amniga iyo horumarinta awoodaha hay-adaha amniga Somaliland si ay uga qayb qaataan sugidda nabadda iyo xasiloonida gobolka. Major General Claude K Tader Jr ayaa dhankiisa bogaadiyey doorka ay Somaliland ka qaadatay ilaalinta nabadda iyo amniga Geeska Afriqiya, waxaana uu tilmaamay in Somaliland ay tahay saaxiib muhiim ah oo leh meel istaraatiiji ah, taasi oo kaalin weyn ka qaadan karaysa ilaalinta amniga marinbiyoodka caalamiga ah iyo la dagaalanka khataraha amni ee gobolka. Kulankan ayaa imanaya xilli gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas ay sii kordhayaan caqabadaha amni ee la xidhiidha kooxaha hubaysan iyo khalkhalka ka jira isku socodka maraakiibta caalamiga. Sidaa awgeed, wadahadallada noocan oo kale ahi waxay xoojinayaan iskaashiga dhinacyada amniga iyo isfahamka u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Kulanka madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee Afrika ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah horumarinta xidhiidhka labada dhinac, iyadoo xoogga la saarayo nabadda, xasiloonida iyo sugidda amniga Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika.